Audio Jungle.
Habeen walbo Isniin soo gelayso waxaa la yihahda mawduucan kasoo daynaa jirta, kasoo dayn jirnay horeyna, kaasoo la yihahdo weydiiya culimada su-aal. Yani haddii su-aal diiniya aad waxa weye u baahay qabtid in lagaga jawaabo, aad waxa weye u baahnaan lahayd culimada inay kaa jaahil bixiyaan, ayaa waxaa la yidhaahdo lagaga jawaabaya. Marka mawduuceenu saasuu ku saabsan yahay, mar walbana saasuu ku saabsanaadaa. Marka waa intaas walaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalaha waxaa jirta ogeysiis aan yani haddaan wax yar idin sharaxo, habeenka soo gelina maalinta ka horeysa ayaan ogeysiis soo qornaa oo dadka la leeyahay wixii su-aalo qaba waxaa la yidhaahdo ha soo qoreen. Marka toddoba su-aalood ka mid ayaa lasoo qoray. Markaan dhamayna toddobada su-aalood kadib ayaan kuwa aad soo qorteen gudageli doonaa. Marka waa in sidaas wey insha Allah. Salaam iyo walaasha Bishaaro Macalin Cabdi, soo dhawow, Ilahay ku barakeeyo, iyo walaal Cabdijaliil iyo dhammaantiinba insha Allah. Ma soo koobi karin magacyadiina, axyaa iska dulqaata insha Allah. Halo, Shumxaa Garyare, weli kuma hay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي.
Sheekh, waa waxaan filayaa si fiican baad ii maqashaa.
Si fiican waa ku maqashaa.
Waan ku maqlaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mawduuceena bilaaban doonaa insha Allah. Walaalaha khiyaarta cabaar bay ku sugayeen, marka mawduuceena bilaaban doonaa insha Allah billahi kariim. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo mawduucyaheenii ciwaankoodu ahaa weydii culimada su-aal. Waxaan rajeynayaa insha Allah biidni illahi alkariim oo caawada mawduuca nagala qayb qaadan doona Sheekh Maxamed Garyare oo ku nool wadanka South Africa. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan akhyaaraha sharafta leh ee runtiina daawanaya ee aan la koobi karin. Aad iyo aad baan waxa uu igu mahad celinayaa inay xoogaa dulqaateen sheikhu, ma garanaysa waqtigiisa aan ku ballanay xoogaa yar ay iska bedeshay. Waxaan jeclahay insha Allah biidni illahi alkariim intaana u gudagelin su-aalaheena inaan sheikha kusoo dhaweeyo kelmad kooban, hal daqiiqa insha Allah biidni illahi alkariim. Falyatafadal mashkuura sheekh.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذي اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. Aad baan idin salaamahayaa dhammaan ikhwada mu'miniinta oo ku jira meesha, weliba Soomaaliyeed, inta afka Soomaaliyeed ku hadlaysa waa wada salaamaya kulligiin, iyo sheikh innaga sharafta badan oo noo daadihinaya mawduucan, khayr badan Allaha siiyo. Kelimada aan hadda dhihi lahaa anigu waxaan is leeyahay kolley rasuulka wuxuu salawaatullaahi wasalaamu calayhi iqtanim khamsan qabla khamsin, intaysa kusoo gaarin shan ka faa'iidaysi buu yihi rasuulku. Marka waxyaalaha laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah qofku intuu dhalinyarada yahay inuu ka faa'iidaysto, aad u fiican tahay intuusan duqoobin. Qofka inuu intuu faaruqa yahay oo firaaqada leeyahay inuu ka faa'iidaysto intuusan mashquulin. Qofku intuu hodan yahay inuu ka faa'iidaysto intuusan faqrin. Qofku inta uu nool yahay inuu ka faa'iidaysto intuusan dhiman. Marka inahaas waxaan is leeyahay halkaa xadiis waa nagu filan yahay dabcan guud ahaan inaan ogaano un waqti socdo, cimrigana macnaha uu maalinba maalin kasii dambeeyo sii gaabanayo. Marka xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Waa sheekh intaasaan labadaa kelimo.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayran sheekh. Waxaa jira su-aalo nala soo diray ogeysiiska markaan soo qornay. Su-aalahaas ayaan insha Allah biidni illahi kariim siday u kala horeeyeen ayaan isku weydiin doonaa biidni illahi alkariim. Walaalahan waxaan rajayn doonaa biidni illahi kariim su-aalo qanciya insha Allah, jawaabo qanciya oo runtii sida ay filayeen ah ina waxa weeye faahfaahsan insha Allah inay heli doonaan biidni illahi alkariim.
Waxaa soo qortay iyadana gabar baa soo qortay walaalo, waxay leedahay laba qof oo isqaba oo midkood uusan salaada tukan ma isqabi karaan bay leedahay. Sidaasay leedahay. Laba qof oo wada joogto waxa weeye family ah, laakiin midkood uusan salaada tukan ma isqabi karaan ayay leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Su-aashaas haddii Ilaahay uuna karansiiyo wixii aan uga jawaabayno kolley waa un dadaalkeenna ahay. Horta hore waxaa weeye qof aan labadooda tukan, ama gabadha yaysan tukan ama wiilka yuusan tukane, labada qof hadduusan midkood salaada uusan tukanin, macnaha kama mid ahaan shuruudda caqadka. Qofka hadduusan tukan salaadu kama yacni laguma xiri karo, ma aha, kama mid aha. Qofku hadduu marka qofka salaada uu hadduu ka tago oo salaada uu macni u gogooyo, qofku dhowr siyaabood uu noqon. Qof waaba qof gebi ahaanba aan tukanin, qofna waa midkaan marna waa tukadaa marna waa iska daayaa, waa qofkaan iska gebgeblaha. Mar walbaba qofka noocaasa haddii uu aaminsan yahay salaadu inay waajib tahay, lagu leeyahay, yacni haddii Alla kuuran yahay aaminsan yahay ay tahay ruknigii labaad, yacni ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, waxaa ku xiga iqaamu salaa, salaada olooga, waa ruknigii labaad ee Islaamka. Marka hadduu ruknigaa labaad qofka aaminsan yahay, hadda waaba qof muslima. Wax macnaha markaas gabadhaas ama wiilkaas midkay rabaan ha noqodee dhibaho u keenahaya guurkoodii horta hore ma jiro, sharciyan ma aha wax u keenayo. Laakiin qofka noocaasa hadday gabadhu tahay qofta tukataa, ninkana uusan tukanin, shareecadu Islaamku waxyaalo badan oo ay fartay baa jirta oo la rabo qofka walaalkaa inaad waaniso waxna u sheegtid. Marka masaladan iska guda weynta, masalo ballaaran waayo oo waqti badan rabta, laakiin inta ka kooban laba saddex, gabadhana dhinac baan rabaa inaan waxa ku habboon aan sheego, wiilkana waxaan rabaa waxa ku habboon inaan sheego. Bulshada guud ahaan markii ay isguursanayaan ama dadku isdoonanayaanna wax ku habboon inaan dhaho. Number 1, waxaan gabadha dhihi lahaa, rasuulkanaga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa la faray oo la yidhaahday macni wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga salaada far kuna sabar. Ilaan qofka markaa salaada faraysa dhib iyo rajajac badan baa kaaga imaanaysa, ama xumaato badan, ama xumaato ha ahaato, ama falgaada ha ahaato, ama qayla ha ahaato, ama dhibsi badan ha ahaato. Qofka marka waxaa la rabaa qofka walaalka ah, diintanadu waa dacwiya naseexo waay, inay marka waxaa la rabaa dagaal aysan ku geline inay tiraahdo walaalow salaada tuko, qof islaamaha tahay, macnaha nin weynna waa tahay, yacni xilligaa xilligii wax lagu sheegi lahaa maahan inaa adigu waxda wax u sheegtid baa la rabaa oo owlaadaada, ilaan kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi, rasuulka xadiiskiisa waa isaga ahaa, kulligiin mas-uul baa tihiin, wuxuuna qof walba mas-uul ka yahay waxa raciyada oo la raaciyey. Anigu adaa mas-uul iga ahaa, marka maanta adiga mas-uulka iga ahaa inaad macnihii maanta adiga wax kuu sheego waa boosishankaagii aad gabtay. Qoftu inay marka ay ayadu waaniso oo wax u sheegto, oo laakiin waanadaas mid nasiixa ku jirta tahay oo dagaal isku jira. Taa hortaba iyada ayaan sidaas dhihi lahaa inay macne u naseexayso oo wax u sheegto. Waxaan sidoo kale dhihi lahaa wiilka ama gabadha ama macnii mar walba waxaa weytaa mugsoon tahay zawjeynka, ama gabadhan tukan ama ninkan tukan, labadoodu waa isku mid. Laba qof qofkii aan tukanin waxaan dhihi lahaa guud ahaan, ilaa masaladaanu qofka shaksiga soo weydiista maahana in kaloo bulshaha ku yaa ku anfacaysa ay anfacaysaa. Qofka aan tukanaynin wuxuusan horta hore ogeyn, horta hore faa'iidada ay leedahay salaada ma yaqaano. Faa'iide bay leedahay salaadu. Hadduu garanayo qofkaas, qofna salaada kama tageen, qofna ma ilaabeen, mar walbaba salaadu qofku ku dadaali lahaa. Marka rasuulkanaga salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis baa wuxuu ku yidhi: wada'a naxwa wuduu'i hada, qofkii weysaysta weysadaydan oo kale, qofkii weysaysta weysada hadda aan weysaysanayo, qofkii weysaysta, uma qaama farakaca, Haddana inta istaaga tukada, yacni laa yajid, yani laa yuxdithu fiiha nafsa, naftiisa wax xumaanana aan ugu sheekaynayno, wax xumaana aan sheegayno salaada, macnaha waswaas iyo howlo badan.
Waxaan filayaa sheekha telefoonki waxbaa soo wacay. Marka waxaa la yidhaahda uu ka go'ay telefoonki, waxbaa soo wacay, inaan ku celinayo marka. Ha sheekh, telefoon baa kusoo wacaan filaya.
Telefoonnaha sheekh maqasaya imtixaana.
Aye, wad wad insha Allah, kasii soco meesha insha Allah.
Ha, marka qofka aad wuxuu yidhi rasuulku, qofkii tukada, qofkii weysaysta weysadaydan oo kale, qofkii weysaysta oo haddana macnaha tukada laba ragcadood, fa rakaca ragcatayni, laba ragcadood tukada, laa yuxadithu fiiha nafsuhu, naftiisana aanan yani waxba uga sheekaynayn oo naftiisa u sheekaynayn, macnaha waxa weeye wax xun ama nafta ama waswaas ama salaadiiba uusan qof qaafil ka ahayn, ilaan salaada ka maqan tahay, xasanaad inaad ka heshisadaa wejigaaba lagaaga dhufan mugdoon tahay. Gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, dembigiisii horoo dhan baa loo dhaafaya. Marka qofkii marka hadduu og yahay faa'iidada ay leedahay salaad, cidnaba kama tagteen horta. Ilaan bini aadam nahay, maanta o dhan waa dambaabaynaa. Inta fiiri, nadaro xun baa kugu dhacayso. Inta fiiri, gacantaada meelaan la rabin baad taabanaysaa, waa soconaysaa, meel xun baad aadaysaa aan lagugu talagelin, waa hadlaysaa, wax xun baa ku hadlaysaa. Adiga oo dhan baa waxaa ku jirtaa mashruuc dembiyahaaba ayaaba qoorta kugu jira. Marka qof noocaasaba haddaa aad tahay, salaada inaad ka tagtid maba ku haboono, maxaa yeelay waa wixii ku dhaqahaya oo ku nadiifinaya. Marka qofka walaalkaa walaalkeen ah oo aan tukanaynin, noocu rabaa aadee, waxaan ku waaninaynaa nimcada noocaan oo kalea kaa maqane, walaalow, salaada horta tukan leh. Macnaha xadiiskii kalena waxa uu asagii ahaa asalawaatu alkhamsa, salaadaha shanta ah, wajumcatu ila aljumca, jumcada, salaada jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro, wa ramadaan ilaa ramadaan, bisha ramadaan ilaa bisha ramadaan oo kale laga gaaro, mukafiraatun, waxaa lagu dhaafaa lahaa ayadaas maa baynahunna, wixii u dhexeeya salaad kasta, duhur iyo casar inta udhexaysa wixii kaa dhacay oo fanfaniina waa lagu dhaafaya. Macnaha taasna waxaa ka dhihi lahaa, yacni idajtanibat alkabaa'ir wey, hadduu ka fogaado waxyaalaha kabaa'irta waaweyn oo zinadii iyo qatligii iyo waxyaalihii waaweynaa, hadduu qof ka fogaado, marka wixii saqaa'ir oo dhan waa lagu dhaafaya. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah baadan ogeyn, oo haddaa ogaan lahayd horta salaad kamaada tagteen, nimcada ay leedahayna kamaada tagteen. Inaan gaabiya. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale inaan bulshada guud, bulsho weynta Soomaaliyeed laftigooda aan waaniyo oo ku waaniyo qofka sidiisa bannaan, ama dumar ha aada ama rag ha ahaado. Raggana waxaan ku waaninayaa, waxaan leeyahay, waxaa la rabaa hooyada wiilkaaga mar buu hiilkaaga baahan yahay. Soomaali kuma maado, waa markaa hooyadiis guursanaysa. Macnaha markaas wey, markaa hooyadiis guursanaysid weeyaan. Markaa hooyadiis guursanaysid ayuu hiilkaaga baahan yahay. Macnaheedu maxaa looga jeedaa? Cunugaaga marka hore haddaa hooyo fiican u heshid, haddee si fiicanna waa u barbaari, shareecadii iyo dacwadiina si fiican buu u qabsan, sidii aad rabtid oo raalli ka tahay buu noqon. Sidaas darteed rasuulka xadiiskii dheeraa waa isagii ka hadlaaya oo yidhi, dumar waxaa loo guursadaa, waa idin af Soomaaliyeyn ayaa, afar arrimood. Afarta arrimood muxuu soo tiriyey? Waa afarta, yacni dadka bulsha weynta caadiga ah waa dabeecad ahaanta waxay ku guursadaan, laakiin tan shareecadu nebigaa si gooniya u tilmaamay. Limaaliha, naagtu hadday hanti leedahay waa la jecel yahay, boorso weyn tahay. Walijamaaliha, gabar qurux badan hadday tahay waa la jecel yahay. Walinasabihaa ama walixasabihaa, nasab ama xasab wanaagsan inay leedahay waa loo jecel yahay. Laakiin nebiga muxuu yidhi? Fiiri ereyga ugu dambeeya: fadfir bidaati ddiini taribat yaddak, yacni taribat yaddak in khaalafta amri. Yacni gabadha diin kale, yacni gabadhaas ni ou qabso.
Middaas ku guulayso oo ku faa'id. Haddii aad khilaaftid laakiin cara dhac faqiirow buu rasuulka yidhi. Marka taa horta waxaan dhihi lahaa gabdhaha diinta leh oo beri ka maalin salaada iyo salaad tuko iyo qajajac idan isku gelaynin, horta hore oo awlaadda ilaa markaa ka tagtay in salaaddii la baraa la rabaaye, mid salaaddii kuusii tarbiyeynayso oo wixii kuwa habeynayso horta hore guursaan dhihi lahaa. Gabdhuhuna waa la mido. Xadiiskan rag keliya in la sheegay ma ahane, xadiisku rag haddii la sheegay gabdhuhuna waa ku jiraan. Haddaad nin yacni qurux, nin lacag badan aad ku raaci lahaydeen, sidaasoo kale weeye. Xadiiskaanu rag keliya iska leh ma ahan, meesha maba ku jirto. Ragga iyo dumarku xadiisku waa wada leeyahay, waa wada tilmaamaya. Nin haddaad qurux, dadku rag dumarku qurux nin bay ku raacaan, maalku way ku raacaan, nasab wanaagga way ku raacaan, laakiin ninka diinta leh inay gabadhu raadsato si beri ka maalin ayada aakhiradeeda iyo adduunkeedaba ay u hagaagto, taasaa ayadan laga rabaa. Marka labada dhinacba xadiisku waa idin quseeyaa ee rag keliya ma lahan. Taasaasaan horta dhihi lahaa. Waalidka, waalidiinta imtixaan hadda zaman waxaa lagu jiraa imtixaan ahoo waxa weeye ninkii gabadha soo doona ay iska tahay dibad ma jira. Nin maskiin oo ag joogo oo iska mu'min oo fiican waxaa laga yaabaa oo qiimo badan oo ahludiina inay u diidaan, laakiin mid ahbal ah oo haddii alkuna wax uu samaynayo la ogeyn, oo taariku salaada, oo hadduu rabo khamre cabaayo, oo hadduu rabo aan khayr lahayn, oo diinta min dhinacna aan ka haysan, oo iska dibadaas jira unbuu gabadhii iyo carruurtii kula ordaya. Nabigu wuxuu yidhaha: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu", hadduu idin yimaado qof diintiisa aad raalli ka tihiin, wa khuluquhu, dabeecadiisa aad raalli ka tihiin, dhaqan wanaaggiisa, fazawijuuhu, u guuriyu nebigii, u guuriyuu yidhi ninka noocaas oo kalea. Ilaa tafcaluu, haddiidan sidaa samayn buu yidhaahday, takun fitnatun fi lard, ardada fitna ahaanaysuu yidhaahday, wa fasaadun kabiirun, fasaad weynna waa ahaanayaan. Intaas macnaha maxaa looga jeedaa? Dee dadkii isku habboonaa oo macnaa gabadhaadaas ku wanaagsanaabaa inta kala carartid baa balaayo kale la aadaysaa. Marka haddaad tan u diidid, kii kalena ay weydo, fitnaa meesha ka dhacayso. Ilaan qofkii dumarka ah waxa weye waa qof dumara, nin waa u baahan tahay. Marka howlo kale oo aad raalli ka ahayn baa laga yaabaa inay timaado, marka fasaad kabiira wey marka, ama macni si kale wax u dhacaan. Marka rasuulka xadiiskiisa waa xadiis weyn, waa zamankaana waaba aragtaa, wayba u badantahay wax qaylada ka badatay oo dumarka iyo ragga qaylinaya oo nuu tukado, khamri buu sarjoog ku cabaa, gabdhihii sidoo kale, balaayaa jirta, ba iyo hoog baa socdo sooma kanaan ku caankaa muhiimo tahay arrintan guurka, wax very important uu yahay baan rabaa inaan nuqdadan xoogaagaas aan taabto. Marka waxaa dhacday, nin baa wuxuu ku yidhi, Xasan buu wuxuu ku yidhaahday, jaa qaala rajulun lixasan baa wuxuu ku yidhaahday: "Khadaba ibnatii", macni gabadhayda waxaa soo doonay jamaacatun, koox baa soo doontay buu, gabadhayda waxaa iga soo doontay dad badan buu yidhi. "Faman uzawijaha?" Nin ahlucilmi oo ahludiina tahay, yaan u guuriyaa buu yidhi gabadhaydan, dad badanaa iga soo doonay, dadkaasna tiraday ka bateen, hadda kee u guuriyaa? Bal jawaabta uu bixiya fiir. Wuxuu yidhaahday: "Minman yattaqi Allah", qofkii Ilaahay ka baqahaya gabadhaada u guuri, gabadhaada qofkii Ilaahay ka baqahaya u guuri. Marnaba ma halaabayso. Maxaa sabab? Ilaan macnaha gabadhaada ninkii Ilaahay ka baqaayo u guurata, ninkii Ilaahay ka baqaayo waxaa laga yaabaa nin oo koob gishaaha marna hele marna waaye inuu yahay, ogow, oo nafta macnihi haddii alkuna ilkaa ku jiro. Marka qof noocaasa inuu yahayba masuuloodo, marka see uga ogolaanay? Wuxuu yidhaha: "Fa in axabbaha akramaha." Ciladii uu sameey maarta, fa in axabbahaa, qofkan taqiga hadduu gabadhaada jeclaado, akramaha, gabadhaada waa wanaajinaya, waa qurxinaya, waa sharfahaya, waa dhowrahaya, waa dhaqahaya, waa karaamaynaya, waa wanaajinaya, waana bogaadinaya. Intaasuu samaynaya, waa nin wanaagsan. Haye, haddii macnihii wa in abqadaha, hadduu u xumaadana oo u caroodo, oo hadda qof imtixaan ahoo yacni dabeecad xun iska noqoto, dhib badan oo ninka ay dhibto rafaadisa ka war, hadduu u caroodana, lam yadlimha, ma dulminayo. Hadduu u caroodo oo dhibsado xataa ma dulminayo gabadhaas, mar walba waa wanaajinaya. Fiiri, marka gabadhaada nin wanaagsan baa la rabaa inaad ku darsatid, ee nin macni adduunye jacayl iyo xagga hawa raadis yaysan ka ahaanin. Marka intaas waxaan ku keenayaa, waxaa badatay Yacni usrada iyo qoyska dhibka iyo buuqa ka taagan oo xagga diinta ku saabsan, xagga dhaqanka ku saabsan, waxa keenayana waxaa weeye dad aan aqoonna isu lahayn qoorta la isu gashay, aan is arag qoorta la isu gashay, balaayo weeye, ba iyo hoog mugsota. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa khayr badan Allah ku siiye. Ninkaaga hadduu ku qabo, hadduusan tukanin, tukasho la'aantaasu ma kuga amrayso shareecada inaad markaas aad tidhaahdid iska furaya. Waxaa la rabaa inaad isku daydid oo waanisid oo wacdisid oo wax u sheegtid oo aad u sabartid muddo, kadibna Ilaahay waa soo hadiyeynayaa. Waa haddii ninkaas uu aaminsan yahay salaadu inay waajib tahay. Haddii ninkaasu salaadu inaysan waajib ahayn uu aaminsan yahay, bataatanba lama joogaysa, waad iska furaysaa. Maxaa yeele shareecadaaba waxay amraysaa in la dilo kaasoo. Dilka loo dilaayana waxa weeye kufri, waa gaalnimo waay. Macnaha qofkaas hadduuba aaminsan yahay salaadu inuu diidan yahay, salaaduba uu inay waajib tahayba diidan yahay, waa qof gaal ah oo shareecada islaamkan ku jira. Marka man taraka salaata faqad kafara, qof kasta yaa lagu dhejina dhab ma aha saas. Xadiiskaasu waa sax, sidiisuu sax ku yahay, culummadu way ka hadashay. Marka taa laftiga man taraka salaata inaan sharaxnaa waxay u baahan tahay waqti dheere u baahan, laakiin ma qusayso nin naag isqaba oo ninka uu tukan waaye 2 beri iyo 3 beri iyo bil iyo 2 beri iyo hal sano iyo uu tukan waaye, macnihii inuu gaal yahay maaha micnaheeda. Qofku markuu gaalnimadaas wax sahlama, gaalnimada la iskalama ordo, mana lagu dego. Dageliyaaba waqtigii la laakiin kuwa kalaan iska soo gagaabin doonaa insha Allahu taala. Intaasaa nooga ahata Sayidi, waa khayr badan.
Insha Allah sheekh, waxaan malaynayaa caawada mawduuceeni waxa weeye qaybtaas waxa weeye ragga iyo haweenka guurka buu waxa weeye badankiisa noqday. Su-aasha saddexaad.